Waxaad sheegtaa tol wada tuugo ah.
Habargidir hadda ka hore mobile ii qaateen.
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay.
Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa umaleyn Xawaadle inuu kasii badaya.
Tol wada tuugo ah.
Weriye Cabduqaadir Siisi ma dhihi karno waa weriye si cad u soo gudbiya howlaha iyo warbixinooyinka saxda ah ee kaga aadan dhacdada, balse waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay qaa'in raba inuu ceebeeyo saxaafadda. Waxa uu soo gudbiyaa fikrado isdiidan aan qaadan karin caqli qofeed. Cabduqaadir Siisi waxa uu u gafay diinta, dadka, qabaa'ilada.
Waxaad sheegtaa tol wada tuugo ah.
Habargidir hadda ka hore mobile ii qaateen.
Waa wada tuugo, annagaa soo xaqiijinay.
Laakiin dadka badan waxay dhahaan Habargidir aduu Habargidir, laakiin waxaa umaleyn Xawaadle inuu kasii badaya.
Tol wada tuugo ah.
Intaa waxaa u sii dheer in ay ka nasan waayeen xayawaanada. Falcelinta arrimahaas ayaa noqonaysa wasaq dhex timaada saxaafadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la difaaco, iyadoo aan ognahay halganka saxaafadda iyo saxafinimada ay naftooda ku waayeen saxafiyiin badan oo walaalaheenna ah. Ninkani waa qaa'in mudan in laga qabto saxaafadda Soomaaliyeed, lagana hortago qalalaasaha iyo foodada uu ku dhex wado saxaafadda. Dhowaan waxa uu gef, qalad iyo beegsi nafeed u geystay weriye Tabakal Cali Cumar oo ah ribootarka gobolka Shabeellaha Hoose ee TV-ga Universal. Weriye Tabakal ayuu u gafay shakhsiyaddiisa, wuxuuna ka mid yahay weriyaasha u soo dhowr adeegay halganka saxaafadda Soomaaliyeed. Dhowrkii sano ee ugu dambeysay ayuu ka mid ahaa weriyaasha ka howlgelaya guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxa uu sidoo kalena dhulka ka hoos maray iyada oo ay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay jecel yihiin. Ilaahay ha u naxariisto, waa geeri aad u xanuun badan quluubta Soomaaliyeed ayuu.
Waa wareey, waa wareey. Haddaba ceeb haddii loo dhiman lahaa, kan oo kale ayaa u dhiman lahaa. Cabdiqaadir Siisi waa ninka jaahilka ah oo baraha bulshada 24-ka saac taagan, rabo ummadda Soomaaliyeed inuu beenta usoo faafiyo, isagoona been ka sheegaya saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dad kale oo caan ah, isagoo weji iyo caannimo ka raadinaya baraha bulshada. Haddaba daawade, haddaad muuqaalkan daawatay, fikirkaaga nala wadaag. Maxaad ku tilmaami lahayd jaahilkan jaahil ku dhalay?
Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad horey nala joogtay, nala soo gaartay qaybta dambe ee muuqaalkan, sii share garay si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Fikirkaada nala wadaag. Mahadsanidin.